Bismi illaahi raxmaan araxiim. Salaan ummadda arlada iyo boqorka Ugaadh Guuleed iyo 44-kii gendaha boqaarka Mustafase yaan salaamayaa. Salaan ka hor, inimo badan baa ka soo shaqadhiye. Waxaan odhanayaa tuugiinta iyada, waxaan odhanayaa waxa 17 sanoo 100 soo jiray waxay ridi karaan maayan, way ku ceeboobayaan. Qaymihiisa un baan ka warramayaa, hadallada kale inimadii kalea ka warramay. Xeerka qaymihiisaan ka sheegayaa. 5 malyuun iyo qof ninba Ciise caara ma dheere beeyahoo qofka iyo duul 5 malyuuna waa isku itaaluun. Sidaasuu qayma u leeyahin loo ridi karin. Hadduu dhacayo qof kaliya iyaa qof laga dilay, waxaa ka dilay quruun 5 malyuun ah. Sidaasuu qayma u leeyahay. Wax ridi kara iyo wax ku iqan kara iyo waxuu ka qaban karo qof kaliya ma jiro. 100-kii malyuun qofkii kaliya ahaa 77 halaad iyay kol mida u mariyeen. Maxaa uga mariyey? Way u mariyeen, weliba way kaxeeyeen oy reerkiisii geeyeen. Wax makaxbada weeye, wax gaboobaa'a weeye, wax quruumaha kali lahayn weeye. Wax uu ogaas Maftafe ogaasayn laga daba qaban kara ma jiro. Dhaxal sagaalkaa ogaaska 10aad sidaa unbuu isku daba socdaa, wax kaloo garab joogsadi ma jiro. Ka Saylac iyo ka Hawaas iyo ka dibadda jooga qorma joogta boqorkaa kaliyuu leeyahay. Afar wuu ka siman yahay, baryada wuu ka siman yahay, dalka wuu ka siman yahay, ogaaska wuu ka siman yahay, gurmadka wuu ka siman yahay. Afartii wuu ka sinnaa. Waxa ay wax ay lululi karaan qof kaliya iska daaye. Kuwa iminka suldaannaan samaysanaynali 100 suldaan hadday isduldhigaan waxay jabi kara ma. Waxaan kaga baxayaa inuu xeerka ay ku jabin yahay, inay afarta qilmadooda nala taallin nala lahayn, inay dawladuhu nagu yaqaaniin, dawladaha kuwa u waaweyn iyaa nagu yaqaan. Waxaasi wax dhici kara maaha. Qofka caynka ah waxaa la yidhaa maqane, wuu maqan yahay, waa qof maqan weeyaan, qof waxba ka jiraan maaha. Waana dadka yagoo iska soo imanaya, waa ubadkayagii. Uu halmaamay Ilaahay, uu halmaam waxa la yidhaha baa jira. Uu halmaamay, hunguri baa halleeye, waa qalbaqaatan. Halkaasaan kaga baxayaa. Xeerka ay ku jabi kara maaha, ninowba ha ku daalin. Salaamu calaykum waraxmatullah. Waar kaale.
Waxaa la yidhaha Wacays Maxamed. Waxaan leenahay ogaaska ilmada yaree way xagxagteen laleeyahay ayaan xabad ka odhanaya. Ogaasku wuxuu yaan tusinayaa reerka galbeed yaan ka soconnaa. Odayaha yagan hadlay dhammaan annagaa ku ogeynay haddaad joogin ogaasow waa horuu orodkeennu awal jiidhi lahaye inta ooda xadaysiyo inta eedda ku saartayba eebadaadu hadlayso. Ogaas Muntafa waxaan leenahay ninku ridi kariyo ninku riixi kari ma jirtee, ninkii kaa bidooba eeba wax laysaad leedahay oo daymadaadaaba ku filan. Daymadaada haddii suldaan la sheegana daymadaadaaba ku filan, hadduu dacawa ku dariibatana daymadaadaaba ku filan. Ciisahana waxaan leenahay hadduu Ciise fuqroobay uu ficilkii ka guuray oo intii fayga galaysana cadow feenanayo yaa waargeel walaashan gabrooday wardiiqaa gabadhoobay girgirkaa ragga yaallaan ka go'doona halkayga kolkuu ragga halkaa joogi leeyahay yaa Ciise waa kan fuqroobay ee ficilkii ka guuray ee fadhanaya caleenta intii fayga galaysa cadow feenanay. Haddii aan dumarownoon iska diidnay dagaaloo dalkeenniina la qaato dadkeennii la kaxaysto, ha iska dhiibna dabka intaan ogaas dooranayno dabkoo naagaha u dhimanoo dhulkeenna ku difaacnaa nooga dhow baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay waxa alla sheeg sheegayo ee 44-ka nin iyo ugaasku ay u fadhiyaan weli waxaan aragnoon maqalay ma aha. Haddii odyo ogaas lagu bedilayo la samaysanayo iyo haddii ogaaska la caayayo iyo Ciisaha dhabarkiisaba, waxaan ognahay annagu waxaa ma aha. 700 oo sano yaan xeerkaa ku noolayn. City rag baa nooga tegey. Wiil muxuu dhaxlaa?
Xeer iyo xoolaba wixii aabbihii ka hadhay iyuu dhaxlaa. Waxaa dhaxal weeyaan xeerka Ciisaha, waa dhaxal beesha Ciisaha ku nool, wiilkeegiiyo gabadheediiyo odaygeegiiyo ininkeegaa ku nool. Eyga iminka waan bedilayaanana ey un baanu arkaynaa. Wax xeerka Ciisaha waxba u dhimi karaya ma aha, waa waxa laabaya. Yaa annagu, anu waa Cali Libaax Rooble, waxaan ka imiday halka lagu laayey Garba Ciise, reeraha halkaa lagu sayuuqay baan nahay. Xeerkii Ciisaha la bedilayaa baan 5 hameen u soo dhaxnay. Waxaan raalli ka nahay dibad haddaan joogniyo dawlad haddaan joognaba ma aha. Ogaaska ninka caayana isagaa iscaayey, xeerka Ciisaha ninka duminayana isagaa dhimanaya.
Waxaan ka hadlayaa aniga waxaa la yidhaahdaa Miisaan Migane Aadan. Waxaanan ka hadlayaa hadalka u dambeeya ee walaalahay ay ka hadlayaan ee suldaanka ka hadlaya. Anu beeshaasaan ka mid ahay. Beeshaa aan ka mid ahay ay sheeganayso ee amba ay dabar ay Ciise ka sheeganayso amba shaksi ay ka sheeganayso waa gaar weey. Anigu waxyaalo duruufahooga aan la qabaa jira, ciddii de aan ka sheeganayno waxaa way ka duwan tahay. Laakiin waxaan dhaqan xumada ah ee mataqaanaa ee suldaanka ah waan diiday, waanan ka soo hor jeedaa in xeerka yaga iyo dhaqanka yaga midna ku jirin. Taa waan ka soo hor jeedaa. Ciisena waxaa ma lahayn 19-kaa ogaas ee Ogaas Mustafa iminka u dambeeyo ma lahayn waxaas wax suldaan la yidhaha Ciise ma lahayn, mana ogolinna. Laakiin wixii ay beesha ay sheeganayso inay dee wala hadal lala yeesho oy la hadlaan cidda wax ka sheeganayaan, wala hadal in loo furo yaan jeclahay. Waxaana in laga joojiyo, iyaguna ay ka joogsadaan yaan walaalahaya ugu baaqaynaa. Cidda taageersan ee amba halkan dee isku toosisa ee dhufaysa uun ka yar dhiganaysa ee eeganaysa ee curadku kaa horreeya lahay, dee nin waasha ninkii laalehe waxaan leeyahay waa joogsada, waar ninkii qabanayowna qabo. Waxaana waxaan isku raacsannahay iyo waxaan u dhannahay maaha, waa wax shakhsiyaal ay wataan. Dee waxaan leeyahay waar walaalahay idinkuna ka joogsada. Waar waxay ka cadhoonayaanna waxaan leeyahay dhabarka Ciisow arag uday, ha ka aqilo gelin, uba wala hadal u ogolow. Waxay sheeganayaan ha sheegtaan, waxana ha laga qabto, ha ka joogsadaan baan leeh. Waxaa dhaqan xumada noo keenay ha laga joogsadaan leeh. Kii dalka jooga amba dibadda jooga waxaa taageersanuna Ilaahay u noqo, waxaa inagu malihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kor Ilaahay hani qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.